Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daad halkan naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta falanqeynta ee telefishinka Sahan oonu kusoo qaadno hadba xaalada taagan. Maanta waxaanu ka hadli doonaa xaaladaha kala duwan ee ka taagan magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo dalka ka jira. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo ayaa falanqeyntaasi qeybka. Ugu horeyn, Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, waxaa lagu howleyay nabadeynta magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka dhacay shaqaaqooyin ka dhashay bandhiga munaasabada Xeer Ciise oo xukuumadda Somaliland ay joojisay. Bal arrimahaas, Axmedow, xal Waare looga gaari karaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrimaha de waynu ku guda jirnay inaguna dhinaceena, wixii wararana waynu ka tabinaynay, wixii wanaagaysa soo dhaweyn ummadaana de waynu ka qayb qaadanaynay. Marka hore dadkii halkaa ku geeriyooday Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyaanu leenahay, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dad badan baa halkaasi naftooda iyo qudhooda ku waayey dhinac walba, hadday dhinacii dadkii shacabka ay reer Boorame iyo reer Awdal tahay, iyo hadday tahay ciidamadii qalabka sideeyana maxay ahayday ee ku geeriyooday, ama kuwa jidgoy loogala hado ama kuwa kaloo intii howlu socdeen dhinteen ha ahaadeen. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo oo aana dadkeenni inagama go'aan. Waxaa muhiima in arrimahaasoo kale mar walba laga hortago oo aanay taasoo kale dib u soo dhicin. Mudaharaadda magaalooyinka way ka dhacaan, waa jiraan, waa imanayaan, adduunka o dhan bay ka dhacaan, dalal dhan baa madaxweynayaashooda iyo dowladahooda mudaharaad lagu afgambiyaa. Marka laakiin waxay ku fiicantahay marka hore wax waliba ka hortaga. Balaayo af la qabtay leeday, dama la qabtay leeday, laakiin daba la qabta ma laha. Marka hore waa in waxaan inta ay socdaan wax weyn laga qabtaa oo siday tahay oo tabashada la eegaa ee dadka gobolkaas ku nool, gaar ahaan magaalada Booramana, odayaasha, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee wadaniyada leh, ee dowladnimada leh, ee wanaagga leh, ee dadnimada leh, ee aqoonta ku dhisan tahay, ee nasabiyada leh, ee maxaaday isjacaylka leh ay xaaladoodii usoo dejiyeen. Wax badan baa ku xeeran dalkan Somaliland, waynu ka hadalnaa mar walba inagu qarannimada iyo ummadnimadaynu ka hadalnaaye, xukuumada iyo wax la kala jiidanaya iyo dad xilal ku ordaya iyo meelo yaro hoose iyo waxaas inaga shaqadeenna maaha. Sahn haddaynu nahay halka sare qarankaynu taaganay. Marka ummadaas reer Boorame ilaa reer Awdal waynu oga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee howlihii dhacay ay ka yeeleen. Qofba dhinac buu ka qabsadaa, kolley qofba dhinac buu ka qabsadaa, laakiin waxaynu uga mahadnaqaynaa sidaa xaaladda loo soo dejiyay. Xaaladdu meel adag oo saray gaadhay, meel bay gaadha guri walba laga ooyayo, laakiin dad ismaqlaya, aqoontii baa ka soo ifbaxday. Waxaana loo baahan yahay in wixii tabashaa halkeeda lagu daweeyo. Arrimaha kale taagan ilaa Saylac waynu ogeyn, waynagii ka hadli jirnay, dadka ka wareysan jirnay, wareysiyada ka qaban jirnay. Dee arrintaa Xeer Ciise iyo buuggaasna waxay mar hore in la dhameeyo. Mashaakilka yimina gudaha Somaliland kama socon, meelo kale uu ka imanayay oo laga keenayay, halkiisa in lagu damiyay ahayd. Dhibta kale ayna haysatana waxa weeyaan Somaliland waxaad moodaa in dowladaha soo maroo dhami ay nabad, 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 nabad ku celceliyaan. War Geeska Afrika horena waan uga hadalnay, adduunkii baa nimanka nabadu aanay. Maraykan baa wasaaraddiisii gaashaandhigga ee difaaca wasaaradda dagaalka u bedelay, halkii defense-ka war ku bedelay. Adduunka waxay nagu xeeran waa in la eegaa oo marka hore la darsaa, ha iska odhan nabad. Laakiin arrintaa gobolkaas odayaal baa imika gacanta ku haya labada dhinacba, dadka dalka wada deganee walaalaha ah ee inan iyo abtigiya ee sidaa isku ah. Anuu degaamadaas aad baan u maray, waanan ku xidhnaa, halkaana ilaa Geestiir, halkaa Ayshaca ilaa iyo Saylac ilaa Lughaya, xaggana ilaa inta laga soo gaadhayo Lughaya iyo duleedkeeda, iyo halkaana Cabdilqaadir iyo Jiri iyo Xariirad iyo Habaasweyn iyo Camuud Culus iyo Xaaji Ciise iyo waxaasoo dhan waa dhulkanu mari jirnay. Aan maxay wacyigelinta doorashooyinka ka samayn jirnay xilliyadii hore iyo xilliyadii dee dalka lagu soo noqday 94, 93, 95, xilliyadaasoo kale xitaa dagaaladu ka socdeen baan joogi jirno, aan hawle ka wadnay. Marka gobolka waxaynu raajeynaynaa nabad, dadka halkaa ka wada nool nabad baan rajeynaa. Dadka degaamada kale kasoo jeeda, ama Diridhaba kasoo jeeda ama Jabuuti kasoo jeedeen, waxaa u wanaagsan inay degaamadooda iyo noloshooda iyo dowladaha ay aamineen aaminsanaadaan oo daayaan dadka reer Somaliland ee iyagu is ah oo iyagu qoladan Somaliland joogtaa arrimahooda dhamaystaan. Xukuumadda Somalilandna waxaa ku waajiba qaniya qaniya ka jartee, dal kastoo kusoo farageliya cadow buu leeyahay, isna cadowgiisa promote garee oo halkiisa ku bakti yani gudahaaga. Maraykanku markuu Afghanistan iyo Ciraaqiga gelayo wuxuu tusaale usoo qaadanaya 11 September oo kale, inaan gudihiisa loogu iman, waa inuu Libiya kaga hortagaa, Syria kaga hortaga hadday Daacish tahay. Marka halkiisa kaga hortag ayaan dowladda leenahay. Dadka gobolkaasna Ilaahay Nabadooda iyo wanaagooda ha dejiyeen. Waxa kale isku hayaana guddi baa ku jirta, nabadayn baa ka socota, ha lagu ilaaliyo. Maamulka gobolkaasna si weyn dadka deegaanka ha loo ilaaliyo. Mushkiladda kale taagan waxa weeyaan, waxaynu qiimeyn kari leenahay 34 sano ayaynu dowladnahay, weliba reer Sheekh Isxaaq ay dowladda gacanta ku hayeen. War reer Sheekh Isxaaqow, 34 sanaa dowladdihiini, sababta u qiimeyn la'dihiin maxay tahay? Dadkii a wax la lahaydeen waxaan ay u kacayaan ama ay ka cabanayaan ay u daweyn la'dihiin ee dowladdii iyo xukuumaddii iyo waxaan isugu koobaysaan? Waa wax doorashooyin ku yimaado, baarlaman oo la ballaadhiyo, xisbiyo, laakiin waxa madaxweyne gacanta ku hayo cadaalad baa looga baahan yahay. Haddii qofku 34 inanka maanta dhagaxa tuuraya u arko inaanu dowladdu dowladdiisii ahayn, calanku calankiisii ahayn, dalka jooga dalkiisii ahayn, cid waliba way ku adeegsanaysa. Waa in la qiimeeya. Dab baynu ku dul ciyaaraynaa. Maalin walba 10,000 oo arday oo dhalinyaro ah baa soo baxa. Iminka Orame waad arkaysay, 10,000 dhalinyaro ahbaa oo 15 ilaa 25 udhexeeya ayaa ordaya, waa bilaa shaqo, wuxuu ku hirtaanu haynin, meel baa kan dambayn uu dee maxay ilaashado, shaqo ma hayo, nolol uma jirto dadkii. Isagoo iyagoo qura maaha, waa gobolada xitaa, gobollo badan baa jira, caasimadun baynu inta ku soo ururnay. Marka habar marka waxaa la gudboon reer Sheekh Isxaaq dowladnimay gacanta ku hayaan. Somaliland bay yidhahdeen, waynu Somaliland baynu dhisanay. Marar badan oo kale oon kaga hadlnay, reer ahaan u hadli mayno, qabiil ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waar dadkii wax idinla lahaa, war u cadaalad sameeya. War dadkii wax idinla lahaa tusayna dalkan la leedihiin aydaan ka lahayn. War dadkii wax idinla lahaa marka madaxweyne la noqdunbuu reerkiisa isku wada xeerayayo. Hore waa anigii da uga hadlay ee dee sida weyn uga hadlay. Waxaana isku xeeraysaan iska daayo, war qarannimaa dadka deeqdee, waxaana eeyanaysaan iyo lacagtan dowladaha ka samaynaysaan aa leedihiin. Dowladda gebigeedaba ka dhigin money maker, dowlad lacag laga sameeyo, kii wax loo dhiibaaba meel loo dhiibaaba. War ummadda ilaashado. Dadka imika idinku hadhay waa dadka galbeedka. War dadka galbeedka noloshooda iyo dowladnimadooda iyo wax idinla leeyihiin dee u ogolaado, waxooda siiya.
Waay Axmed, oo saad la socoto, khilaafkan wuxuu ka bilaabmay munaasabadda bandhiga buug Xeer Ciise. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer buu go'aamo kala duwan qaatay. Maxaa sababay baa la odhan karaa arrintaa?
Deg deg baa sababay.
Waay.
Markaad madaxweyne tahay, ila madaxweyne waa la soo shaqaynaya, la taliyayaal buu leeyahay, arrinta waa laga baaraan degaa. Innaga laba dhibaatayna haysatay. Dadka meesha isku haystay ee doonayay waxaan qaarinay hirgalan waxna la joojiyaa, qaar baa awdashanaynu ka hadlayno ka soo jeeday oo meelo kale intay wax ka soo qaateen, arrinkoodu hawn arrinkaa in la fuliyo oo waxa ka dambeeya aan arkayn. Madaxweynuhu horuu go'aankan u arkay, waxbaa laga gaadhay. Ilaa inta waxaa la bislaynaya waxay ahayd inaan isaga dib loogu noqon oo marba aanay ugu noqon. Saddex qodob oo dee kale nooc kan dambe waxbuuba ku baajinayay oo dhimashaa dee socotay.
Xal bay ahayd.
Xal bay ahayd ka dambe, laakiin des laba horaa dhacay. Maxaa labada hore keenay? Marba mid ummadiibaa dee ummad la isku dilay, maxaa xalkeedu uu noqonaya? Ta kale, madaxweynuhu wuxuu leeyahay la taliyihiisii amniga, wuxuu leeyahay la taliyihiisii arrimaha bulshada, wuxuu leeyahay la taliyihiisii arrimaha dhaqaalaha. Eg, waa Cali Guray, waa Ismaaciil Yare, waa Beyle, waa maxay ahayd, maxaan idhahdaa ayay Cabdiqaadir Jirde oo la taliya, waa Jaamac Oday, waa maxay ahayd, waa Siciid Cali Siciid Reygel, waa Shucayb, waa Duuro qoladii guddigii nabadaynta, waa Xamse Cabdi Cali Bulbulo, maxay ahayd, warfaafintii u qaabilsan, waa haweeneydii maxay ahayd Baar Siciido Haweenka u qaabilsan, waa Maxamed Jaamac Abgaal.
Waa Abgaal.
Rag waaweyn baa ku xeeran. Weli raggaas maan arag iyagoo xitaa ka hadlaya arrimahaas ama arrimaha qayb ku leh. Eeg, la taliya markaad magacaabato, la taliyaha wiigiiba dee mar baad u yeelanaysaa, muxuu kaala talinaya? Waxaad dareemaysaa qaarkood oo kuwii dee Facebookyada soo fadhiisanaya saa saas u sheeg dadka ku magacawday inta dadka u soo bandhigaysa, ila qofka ku magacawday la taliya haddaad intaa isaga hortiisa ka dheh Oo u gudbi da isaga ila la taliya tahay.
U gudbi.
La taliyayaasheena anigu sidaan ku aqaanay kuwii hore xitaa dee madaxweynayaashii hore ismaba arki jirin. Qaar baa maalinta la magacaabay ugu dambeysay. Intaasoo ninoo culus baa la taliyaala. Intaasoo culus markay garbahaaga joogaan, wax fududi kaa soo bixi maayo. Waa marka dee la tashanayso. Marka arrinkaas madaxweyne imika dhac iminka ku canaanan mayno de. Iminka meel canaani taalo, muxuu khaldanaa, uu saxsanaa aynu kan idhaahnaa ma taalo. Laakiin madaxweynaha waxaa lala gudboon la tashi badan, la tashi badan inuu sameeyo. Waxyaabo badan oo dadka qaar ka hadlaan baad moodaysaa mararka qaarkood inay runta ku dhowaanayaan ka soo baxayso. Madaxweynuhu waa inuu la tashadaa dadka ku dhow, ummadoo dhan la tasho iyo dadka suuqa ka qaylinaya iyo fadhi ku dirarka ma lihin. Dadkaad u xulatay la tasho. Sidaasaa loo baahan yahay. Markuu la tashado ayaa wax walba u hagaagaya.
Go'aanka u dambeeya laakiin isagaa leh, cidi go'aan lama laha madaxweyne.
Isagaa gaadhaya.
Isagaa go'aanka u dambeeya gaadhaya. Laakiin la tashi buu u baahan yahay.
Waayo Axmed, saad la socoto arrintan.
Ta wasiirkana aan dib ugu noqdo, waxaan maleynayaa wasiirka mar baan soo hadal qaadaa nidhi galabtii saddex fariimood baan u diray wasiir Axmed Yaasiin Shaqale, waa inaan saaxiib nahay. Axmed Yaasiin maalintii uu hadlay oo iscasilayay wuxuu yidhi: "Madaxweyne, kii qadhaadhaabaad ii dhibtaan, kii macaana." Markaad shaqaale dowladeed teen mas-uul sidaasoo kaleete madaxweyne ku xukumo, qadhaadh iyo macaan iyo kuleel iyo bariftoona ma laha. Wixii lagu dhiibaad ku dhaqaaqaysa. Markaasay tiri iscasishay kuu taallo, aad tidhahda gobolkaygii waxaasi kuma wanaagsana iyo dadkaygii dhib baa ka imanaysa, adaan gobolba eegin arrinkaa madaxweyne dhibta dhib baa keenaysa. Hadduu kaa yeeli waayo inaad iscasisho, tirahdo anigu kuma sawirmayo, laakiin adoo ku sawirmay oo dadkaagii laayay oo go'aankaagii 100 qof ku dhintay, 20 qof ku dhinteen, 70na ku dhaawacmeen, ilmada iyo xaaska markaa looma baahan, raganimaa loo baahan yahay markaa inaad adkaysataa markaa loo baahan yahay.
Waay Axmedow, iscasilaada wasiirka dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Sax maahayd inuu wasiirku iscasilo, shaqada joojiyo?
Goor xidhiir fadhaal kala dhaceen buu iscasilay. Goor wax waliba dhaceen buu iscasilay wasiirka. Wasiirka xilliga iscasilaada u baahan waxay ahayd haddaanu dee la ogeyn, dadka qaar way isaga iyo tiimam kale waxay ku xamanayeen in arrimahan dalal kale ay ka soo waarideen. Waxay ahayd markii loo dhiibay inuu saa u eego go'aankaa deegaankaygu ma ogolayn shirka halkaa lagu qabto, adiguna madaxweyne waxaad tidhi ha lagu qabto, madax dhaqameedkaygii waa kulanteen, ballamaa lahaydeen. Ila 17 sano madaxweyne Ciro Axmed Sheekh Cali ayaa le soo horfadhiyay gudoomiye golaha wakiilada u ahaa, way isfahmeen, rag isgaranaya ahay, rag dooda ka soo wada qayb ka lahay. Markii dambena shir guddoon buu noqday golaha wakiilada ah. Waxay ahayd inuu markaa ku diido. Iscasilaadiisa dambe waqti may ahayn, kumanuu saxsanayn, waxay ahayd iscasilaad waqtigeedii kasoo daahtay. Axmed saaxiibkii waa garanaya, Axmed waqtigeedii kasoo daahday.
Waay Axmedow, saad la socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta digratooyin soo saaray gudoomiyaasha gobolada qaarkood uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Arrimahaas siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Maxaa kaaga baxa adiga?
Horta madaxweynaha qodobka 90aad ee dastuurkeena qaranka ayaa siinaya awoodda inuu waxna magacaabo waxna erigi karo, oo qodobkaasuu leeyahay oo dastuuriyan isagaa leh, cid la lihi ma jirto, cid kaga daba hadli kartaana ma jirto. Laakiin xulashada dadka marka lasoo xulanayo de waxaa lagu xugtaa criteria baa lagu xulanaya, aqoontiisii, waayo aragnimadiisii. Barasaabaduna meelahaynu ka liidana bay ahayd. Anugu number one markiiba waxaan soo dhaweeyey Cabdirashiid Xasan Mataan, oo weliba aan wasiir u filayey, oo nin dhisana, nin aqoon leh, nin haybad leh, gobolkiisiina imika loo magacaabay. Hambalyaan leh, gobolka uu kasoo dhalaalaya ninkaasi meel ka sarreysaan filayay. Anugu wasaaradda warfaafinta ninkani baneeyey baabaan isla loo dhiibaya ama qorshaynta, iyo waa nin shaqo badanna soo qabtay, dalal badanoo dunidaana kasoo shaqeeyey, anana aanu soo wada shaqaynay xiliyo badan aanu shaqooyin wadno, iminkana aan wada xidhiidhnay maalmahan oo dhan, waa ku hambalyaynaya. Laakiin ninka Berbere loo dhiibay, Saaxil, Berbere waa degme gobolka Saaxil, Cabdiqani Fariid, ninkaasi dadku waa ka hadlayeen, anigu laakiin toos baan uga hadlaya. Ninkaasi xilli qarankiisa u baahnaa oo reer Somaliland u baahnaa buu iska casilay, oo weliba dowlado kale u soo sheegay inuu iska casilo, dadkiisii oo ciidamadiisii dagaal ka soo baxeen, oo wasaarad miisaan loo gaashaandhigga ayuu wasiir ka ahaa. Haddana MU iyo madaxweynihii markaa isaga cogtay uu la socdo ayuu maxaa ahayday loo soo hoos mariyey. Mas'uul saq dhexe damcay in dowladdaba lagu kala tago isagoo cid kale u adeegaya. Eeg, maxaad soo casishay? Wasiir gaashaandhiggaad ahayd, waa la ogaa waxaad soo casishay. Cid baa kula soo hadashay ku tiri dhabarkaa ka jaban, MU bay galeen, ka bax oo iskaga kaale. Maanta in gobol xasaasi weliba loo dhiibo oo gobolkii dekedda ah wax la qaadan karo maaha. Laakiin maalintaan dareemaya waxay ahayd iyo waxayna haystay.
Maalin adag buu ka tegey.
Maalin adag buu qarankiisa ka tegay. Qofka maalintaada qarankaaga ka tagana maalin ay ka adag tahay baa lagu giijiya. Dadkaa iskala noolaadee daabaan lahaa inanka oo dadkaa ku soo jeedin. Sanaag nin wanaagsan baa joogay, inkastoo markii dambe uu xisbigan Wadani soo galay. Markaad muwaadin tahay xaq baad u leedahay in xil lagu siiyo. Waxba xisbi dabada inaad gelisay inaad meel kala tagtay waa laga fiicay. Axmed Isdabar nin shaqeeyey oo gobolkaas Sanaag ka shaqeeyey buu ahaa, nin ku fiican shaqadiisana waa ahaa. Dad ka hadli karaa way jiraan. Mar haddii in adeerkii lagu bedelayo, isaguna inuu meesha joogaa u fiicna. Maxamuud Raage Ibraahim aanu saaxiib ahayn, intii uu yidhi dee waa qalqaali Muuse ayaa xil lagu siiyey. Marka haddii mid walba Muuse waa qalqaali oo xil ku helayo, Dama dowladnima waxaasi haddii cay xil lagu helayo, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xil buu helaya.
Bal dalkani joognaa waa kaas iidow, waa kaasaynu habeen walba u dhididaynaa, aynu difaacaynaayo, aynu walaweyn iyo waxaan qurunkan hareeraha inaga jiriyo, kuwan inagu xeeran ee dowlad degaanka iyo kuwan Jabuutiye maalayacnigan dowladaba ahayn ee aynu dowladaha ku sheegayno ayaynu habeen walba ka difaacaynaa. Waxaasna wayna hoos socdaan Ummaddani uma baahna qof dibindaabiyeeya, qofka wax u qabanaya ha loo daaya madaxweyne. Ragga dee intooda badan waa innagan xagga miidiyaha dee wax ka weydiina, qof kastaaba halku wanaagsan waad garanaysa, laakiin horaan uga u bilaabo qodobka 90aad baa ogolaanaya. Qodobka 90aad dad kaa maraya ha kugu soo xidha dabaynu leenahay madaxweyne.
Sax. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg xubinta falaqeynta ee warka ee telefishinka caalamiga Sahan oo aan kusoo qaadanay arrimo kala duwan oo waqti xaadirka Somaliland ka jira iyo sidoo kale xilka qaadistii magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ku sameeyey qaar ka mid ah barasaabada gobolada Somaliland. Intaynu kulmi doono falanqeynta xigta, dhammaantii waxaan iska dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.